Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha oo aan kusoo qaadan doono sheekooyinka xiisaha badan naga qarsan. Barnaamijkan waxaa si gaar ugu soo qaadan doonaa saddex maqaal oo BBC da ka diyaarisa waxyaabihii kasoo baxeen suuqii Janaayo xirmay. Waxaana ku eegi doonaa maqaalada Luis Diaz waa kuma, ciyaaryahanka Liverpool ay soo qaateen. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa Dusan Vlahovic, ninka Serbia ka imaada Juventus, lacagta faraha badan u quureen, iyo macalin Frank Lampard aqoonta u leenahay shaqada hortaalo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Aan ku bilaabno marka koowaad maqaalka kooban laga qora ninka lagu magacaabo Luis Diaz, waxaana qalinka u qaata ama dabcan ka qora ninka lagu magacaabo Marcos Alves oo ka tirsan dhankaasi BBC da. Haddaba saaxiibada qiimabada, ninkan waxaa lagu sifeeya ama dabcan lagu sheegaa laba astaan. Midi waxay tahay hadda kahor waxaa lagu tilmaamay ama looga shakiyay macluul inuu qabo, oo dabcan wuxuu ahaa nin caata ama weyd ah oo aan miisaan lahayn. Tan labaadna waxay tahay bandhigiis cajaa'ibka badan waxaa lala barbardhigaa legendiga Boortaqiiska ee lagu magacaabo Luis Figo. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahankan Liverpool waxay kusoo qaateen ku dhowaad 50 milyan oo euro lacag gaaray. Sidoo kalena waxaa la ogyahay haatan inuu ku jiro waqtigiisa ugu fiican. Weliba waxay kasoo qaateen kooxda FC Porto xilli ciyaareedka oo meel dhex maray. 3 sano ayuu Yurub joogaa oo weliba FC Porto ku qaatay. Laakiin ciyaaryahanka markii la fiiriyo socdaal dheer ayuu soo maray. Wuxuu kusoo barbaaray deegaanka dabcan ku yaal dhankaasi bariga Colombia oo xuduud dabcan la dalka Venezuela. Asigoo yar ayuu dabcan bilaabay ciyaarista kubadda cagta, wuxuuna deegaankiisa kasoo tegay markii uu 18 jir ahay. Saaxiibada qiimaha badan, Luis Diaz wuxuusan iloobi karin markii ugu horeys dalkiisa uu ka baxay ama flight uu dhacay waxay ahayd bartamihii 2015, asigoo ka qayb qaatay tartan Copa America ee loo dhigo dadka loo yaqaan indigenous people ama dadka asalkee lagu imaaday dhankaasi marka la fiirsho Latin America. Waxaan dhihi karnaa ama Soomaali yaqaan inta badan Cali Besteenka. Mar koob noocaas la dhigay ayuu ka qayb galay oo dalkiisa Colombia u matalaya, wuxuuna ka socday qowmiyadda kasoo jeeda, gaar ahaan marka la fiirsho qowmiyadda loo yaqaano Wayuu oo kamid ah qowmiyadda ugu ballaaran ee dhankaasi Colombia. Ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa aad iyo aad kaga hela bandhiga uu sameynaya xilligaas isigoo yar. Carlos Valderrama, legendiga Colombia kuwan, ayaa tale ka baxshay in lagu soo daro ciyaartooyda tartan Copa America loo dhigay Calbesteen ka qayb qaadanayaan. Saaxiibada qiimaha badan, ninkan markii uu tagay Chile wuxuu sheegay inuu dabcan flight 5 saacada socdo uu raacay. Kadibna markii gudaha Chile uu tagay wuxuu ku xasuustaa waxyaaba aan iloobi karin. Waxaa qayb ka ah macalinkiisa lagu magacaabo John Bakila Diaz, kaasoo dabcan garab qabtay. Macalinkiisa wuxuu dhahayay Lucho wuxuu ahaa shaqsi aad iyo aad caatow ah. Sidoo kaleetana wuxuu dhahayay ma aanan ka filin inuu caawin karo xulka, laakiin wuxuu ahaa shaqsi degan oo ka muuqatay baahi badan inuu kubadda cad ka gaaro. Maantana socdaalkiisa wuxuu gaarsiiyey inuu kusoo biray kooxda Liverpool. 6dii bilood ugu dambeysana wuxuu gaaray maqaamka ugu sarreeyay kubadda cagta, bandhigiisu aada u sarreeyay. Waxaa la ogyahay xagaagii dhawaa tartankii Copa America ee Argentina ku guuleysteen wacdarow ka dhigay asigoo dabcan shabaqa gaaray xulalka Brazil ee Argentina. Tartankan wuxuu soo idleys asigoo dabcan Messi la qaaday gooldhalinta oo top scoreku qayb ka ahay. Xilli ciyaareedkan quruxda badan ee FC Porto wuxuu u ciyaaray 18 kulan horyaalka Portugal, wuxuu ka dhaliyay 14 gool. UEFA Champions League wuxuu dhibaato u geystay kooxda Milan oo home away shabaqooda uu gaaray group stageka. Saaxiibada qiimaha badan, 25 jirkan garbaha ka duulo English Premier League si sahlan kusoo aaday, laakiin marka hore waxaa ishaarteen ama doonayeen Spurs, Newcastle, Everton, balse Liverpool talentigiis arkeen, ugu dambeyntiina gacantay kusoo dhigeen. Hadda waxaa u taala dabcan shaqo ku aadan inuu maro wadadii ay mareen legendiyada Colombiyaanka ee Yurub imaadeen, kuwaasoo dabcan ka iftiimeen, sida dabcan Radamel Falcao, James Rodriguez iyo xidiga kaleeto. Aan ku laabano bal markaan socdaalkii Diaz iyo dabcan tuulada kusoo koray lagu magacaabo Barrancas, oo uu dabcan wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka halkaas ku noolaay. Saaxiibada qiimaba, tuulada ninkan kusoo koray waxay caan ku tahay in laga qodo dhuxusha, dhuxusha laga qodana maraakiiba lasoo saaraa, kadib waxaa loo soo diraa Yurub. Weliba dadka deegaankaas ku nool waxaa la sheegay in inta badan carruurta ku nool macluul u dhintaan, sida shaaca laga qaaday report rasmi UN ka soo saartay intii u dhexeysay 2008-dii ilaa 2016, carruur gaaraysa 4770 oo qowmiyadda lagu magacaabo Wayu ee tuulada loo yaqaano Baranka, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Lagujira degaan, ayaa geeriyoodeen. Weliba caruurtaas, daawadayaasha qamada, waxay u geeriyoodeen xanuuno kala duwan oo sabab u tahay deegaanka dabcan dhuxusha laga guro iyo macluusha dishay. Dadkaas waxay yihiin marka, saaxiibada qiimaha badan, deegaankooda dowladda dakhliga ka sameysaa, laakiin dib loogama eego. Saa darteed marka macalinkii xulka Colombia Bakila Diaz ee soo xushay ninka lagu magacaabo Luis Diaz sanadii 2015 inuu ka qayb qaato tartankii Copa America Calabesteenka loo dhigay, markuu arkay aragtida koowaad wuxuu dhahay ninkan ma soconayo. Wuxuu dhahay macluul u dhima rabaa, caato waaye. Sidoo kalena wuxuu dhahay iskama celin kara ciyaartooyda. Tababar koowaad ku fashilmay, laakiin waxaa la siiyey chance. Waxaa cajaa'ib noqotay, daawadayaasha qamada, 400 oo ciyaartooy laisku keenay oo dhalinyaro ah inuu kasoo dhexbaxay. Ugu dambeyntiin wuxuu qayb ka noqday 26-ka ciyaartooy ee xulka Colombia u mataleen tartankii Koonfur America Calabesteenka loo dhigay oo dabcan 2015 la qabta. Nasiib dara Colombiyaanka final ay gaareen, waxaana dabcan 1-0 kaga qaadeen xulka Paraguay. Laakiin Diaz wuxuu tartan kasoo laabtay isaga mustaqbal ifaay leh.
Laba gool shabaqa gaarsiiyey, kaalintiisa qaatay. Wiilka ma uusan ku laaban deegaanka kasoo jeeda dhibaatada ka jirtay. Wuxuu ku biiray kooxda lagu magacaabo Barranquilla FC asigoo wiil yar ah. Wuxuu la jooga hal xilli ciyaareed, kadibna wuxuu kasii aaday kooxda lagu magacaabo Junior FC. Naadigaasna markuu hal xilli ciyaareed la joogo kadib, Yurub ayuu soo aaday oo daawadayaasha badan waxaa iibsatay kooxda kubadda cagta FC Porto. Weliba si gaara sanadkii 2017 wacdaran caadin u dhigay ninkan tayada wanaagsan, kadib markii kooxda Atletico Junior uu ka caawiyo ku guuleysiga horyaal Colombia iyo final waxay soo gaareen tartanka loo yaqaano Copa Sudamericana oo u dhigma dabcan UEFA Europa League u dhigmo. Sidoo kale horumarka ciyaaryahankan uu sameeyey waxay ka caawisay in dabcan loogu yeero xulka Colombia. Goolkiisa koowaad wuxuu shabaqa gaarsiiyey sanadii 2019 kulan ee Koonfur Kuuriya wajaheen oo Colombiyaanka 2 gool iyo 1 looga badiyay. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan markii uu yaraa wuxuu ka ciyaari jiray weerarka, halka ciladu qaba waxayd kubadda uu qabsado dabcan ma u baasi jiray saaxiibadiisa, kubaddu iskala ordi jiray. Xitaa mararka qaar waxaa dhici jirta inuu goosha dhaafi jiray ama markuu goosha tago madaxa sare u qaadaa asigoo aan ogeyn dabcan halka laga jiro. Sidaa darteed markii dambe waa la qabtay ninkan, waxaa la baray in garbaha laga ciyaaro maadaama uu yahay shaqsi aan kubadda iska baaseynin oo jecel kubadda inuu la ordo. Markii uu Yurub soo aaday, ogaada FC Porto waxay ku qaateen 7 milyan oo euro keliya. Waxaa dalabi usoo bandhigay kooxaha Zenit Petersburg iyo Cardiff City, wuu iska diiday, wuxuuna ku biiray Porto. Sidaa darteed marka ciyaaraankan socdaalkaas ayuu soo maray iyo marxaladaas kala duwan. Haddana dabcan kooxda Liverpool lacag waaliya ku qaateen 50 milyan oo euro, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Marka aragtidiina ka dhiibta Luis Diaz iyo marxaladihii uu soo maray oo aan si kooban kaga hadlayn. Bal markaana soo qaadan ninka dabcan Juventus kasoo bixiyeen 85 milyan oo euro lagu magacaabo Dusan Vlahovic, kaasoo dabcan waqti fiican ku jira, 22 jir ah, suuqa dabcan Janaayo soo xirma lasoo qaatay. Haddaba ninkan Serbiyaanka waxaa warbixin ka qoray qoraayo ka tirsan BBC da lagu magacaabo Phil Dawkins, wuxuuna ka sheekeeyay marxaladaha uu soo maray. Weeraryahankan awoodda badan waxaa la ogyahay inuu ku jira waqtigiisa ugu fiican, laakiin hadda wuxuu doortay inuu dabcan imaado dhankaasi marwada duqda. Waxaan ognahay 12-kii bilood ugu dambeysay inta badan jaraa'idada Ingiriiska waxay soo xiganayaan magaca Dusan Vlahovic xilli ay qalqaale ugu jireen qaar kamid ah kooxaha Premier League, laakiin ugu dambeyntii wuu iska diiday, wuxuuna ka doortay Juventus. Ninkan wuxuu ku dhashay Belgrade, laakiin wuxuu bandhig ku sameeyey Florence. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan Serbiyaanka ee kooxda Partizan ayaa soo barbaarisay. Wuxuu noqday taariikh ahaan wiilka ugu yar ee gudaha garoonka kusoo gala Partizan Belgrade taariikhda markeed Febraayo 2016 kulan ay wajaheen kooxda lagu magacaabo OFK Bodyguard. Weliba daawadayaasha qabada markaas wuxuu jiray 16 sano iyo 24 maalmood. Waxaa u xigtay sidoo kale noqo taariikhaan ciyaaryahanka ugu da'da yar ee kooxda Partizan Belgrade shabaq u gaaro 2dii Abriil kulan ay wajaheen kooxda lagu magacaabo Radnik. Weliba ciyaartaas 3 gool iyo 2 ayay kooxdiisa ku badisay, wuxuuna darajadaas kala wareegay Luka Jovic, weeraryahanka haatan Real Madrid ka tirsan oo hore u ahaa taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu da'da yar ee kooxda Partizan Belgrade shabaq u gaaro. Balse wiilka ma uusan kusii waarin kooxdii soo barbaarisay. Dalabyo waxaa laga soo diray gudaha Ingiriiska. Ugu dambeyntii wuxuu aaday Serie A Talyaaniga, wuxuuna ku biiray kooxda Fiorentina asigoo 18 jir ah. Weliba markii la fiirshay xilli ciyaareedkii 2018 2019 Viola imaaday. Ninkan markuu Fiorentina imaaday, isla markii masal dhigan Serie A Talyaaniga, waxaa u diiwaan gashay xilli ciyaareedkiisii koowaad gooldhaliskii laga filaya wuu la imaan waayay. Weliba culays badanaa qabsaday. Si dhinaca kale markii la fiirshay xitaa xilli ciyaareedkiisii xigay 2019 2020 kaalintiisa wuu qaadan waayay, 30 kulan uu ciyaaray, lix gool kaliyo shabaqa gaarsiiyey, laakiin dulqaadu u baahnay. Xilli ciyaareedkii 2020 2021 ayuu laba qarxay, wuxuuna u mahad celshaa markasta macalinkii ah Cesare Prandelli oo markaas loo dhiibay kooxda kubadda cagta Fiorentina November 2020. Inkastoo Mars 2021 macalinkaas la racdeeyay, haddana Dusan wuxuu ka faa'iiday macalinkaas hogaamintiisa wax badan dabcan uuna ka faa'iiday. Xilli ciyaareedkiisii 2020 2021 wuxuu ugu bilaabay 10 kulan ugu horeysay hal gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, laakiin dabyaaqada December siduu u bilaabay gool dhalinta ilaa hadda wuu wadaa ninkan sida uu diiwaan gashan. Laga soo bilaabo 16-kii December 2020 ilaa iminka 62 kulan oo Italian Serie A ciyaar wuxuu ka dhaliyay 46 gool. Weli waxaa cajaa'ibay xilli ciyaareedkan 24 kulan oo ciyaar wuxuu dhashay 20 gool dhammaan tartamada kala duwan. Wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu da'da yar ee 20 gool Italian Serie A ka dhasho hal xilli ciyaar asigoo u ciyaaray kooxda Fiorentina, wuxuuna darajadan kala wareegay legendiga caanka ah Gabriel Omar Batistuta oo Viola taariikh ballaaran ku leh. Sidoo kale marka la fiiriyo sanadkii 2021 shanta Yurub ugu caansan ama horyaalada loo yaqaan Big Five Leagueska waxaa kaliya ka goola badnaa ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski, asagoo dabcan Dusan Vlahovic shabaqa gaar 33 gool. Waxaa ka badnaa Lewa oo shabaqa gaarsiiyay 43 gool. Waxaa laga hadlaa horyaalka oo keliya, halka Haaland shabaq uu gaar 30 gool, Benzema wuxuu dhashay 30 gool, CR7 wuxuu dhaliyay 25 gool. Dhinaca kale markii la fiiriyo daawadayaasha madax ciyaartooyda da-dooda ka hoose 21-ka sanane, asaga iyo Haaland isku mid ah sanadka hore markii la fiiriyo waxay ahaayeen kuwa ugu goolasha badan. Si kastaba ahaatee ninkan wacdaraha uu dhigay awed Fiorentina waxay isku dayeen celshaan, laakiin waa u suurtageli waasay, wuxuuna sheegay kooxda inuu isaga tagay. Sidaa darteed marka Viola ma ceshan kara ninkan qandaraaska u ekahay June 2023 dabcan, waxaana si qasab kaga iibsatay ayagoo aan raalli ka ahayn kooxda Juventus.
Maadaama lacagta ay rabeen la siiyey. Kana dhererkiisa waa 1.91 mitir. Awood wuxuu u leeyahay dabcan kubad kasta madax inuu ku wareejiyo ama ku dhaliyo. Sidoo kale tan wuxuu adeegsadaa jirkiisa, kubadda markuu lugta ku dhiga lagama qaadi karo. Inkastoo daawadayash qaba ninkan uusan orod badan lahayn, haddana wuxuu khatar ku yahay kubaddu qabsado. Waxaa qasab in foul lagu galo. Wuxuu noqday ciyaaraanka saddexaad ee Serie A Talyaaniga xilli ciyaareedka hore foulka ugu badan lagu galo. Sidoo kalena wuxuu noqday ciyaaraanka labaad ee kubadaha jooga sare ku socda laba labada iskula badan ku guuleysta, taasoo muujinaysa marka ninkan madaxan laguma gaaro, kubaddu qabsadan iskaarsi kuma lumiyo. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale Dusan Vlahovic laga soo daabacay waxaa qaybkeeda, daawadayash qabada, ninkan waa nin winner ah oo waxaa ku qafil inuu noqdo guuleyste. Waxaa leeyahay taas waxay ka caawin doontaa marwe duqda in badan la qabsado oo Juventus dabcan wax badan guul uu la gaaro. Ugu dambeyntii warbixintan waxaa lagu soo gabagabeeyey Dusan Vlahovic wuxuu qayb ka noqonaa ciyaartooyda caanka ah ee Fiorentina kasoo tageen, kuwaas oo dabcan ku biireen kooxda kubadda cagta Juventus. Waxaan soo qaadan karnaa Roberto Baggio, Giorgio Chiellini, Federico Bernardeschi iyo sidoo kale Federico Chiesa oo ay xagaagii dhawaa kasoo qaateen. Sidaa darteed waxaa leeyahay khasaaraha ku dhacay Fiorentina waa faa'iida Juventus, sida haatan warbixintan lagu soo gabagabeeyey. Yaanan ka tegin ninkan, waxaa laleeyahay dabcan xulka Serbiana wuxuu bilaabay ciyaaristeeda October 2020, ilaa iminkan wuxuu u saftay 14 kulan, 7 gool ayay shabaqa gaarsiiyey. Waxaana qasabku ay firaaqa Juventus ka jira dhanka weerarka inuu buuxiyo. CR7 kooxdan ka tegay, daawadayash qaba, Juventusna culeys badana dareema. Weliba ninka weerarka ka ciyaaray lagu magacaabo Morata 28 kulan oo ciyaar wuxuu ku dhaliyay 8 gool oo keliya. Juventus marka ma anfacayso, waxayna soo qaateen ninkan Vlahovic, lacag badan way kasoo bixiyeen, waxaana looga fadhiyaa kooxda inuu gaarsiiyo guulo dahabi. Ugu dambeyntii Super Frank Lampard soo qaadana, hal san ayuu dabcan shaqada ka fadhiyay. Waxaa warbixin ka diyaaray ninka lagu magacaabo Phil McNulty oo chief football writer ama ninka ugu sareeya kamid ah qoraayaasha footballka ee BBC da. Qoraagan wuxuu leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, hal sano kahor waqtigan kor markii la jooga Lampard wuxuu ku jira waqti adag. Chelsea laga racdeeyay. Warbaahinta hadalhayn waxaa la midkii ku fashilmay Stamford Bridge, laakiin hadda waxaa le shaqo ayuu helay Lampard. Ogaadadkan waa Chelsea icon, sidoo kalena taariikh ahaan waa ciyaaraanka Chelsea ugu goolasha badan, laakiin marxaladii Chelsea soo marta ma ahan mid wanaagsan markii uu macalin u noqday. Si kastaba ahaatee 12 bilood kadib hadda wuxuu qabtay kooxda Everton, laakiin waxaa le Everton meel qabow ma ahanay, waxaa ka jirta xaalad kacsana ka jirto. Rafael Benitez shaqada laga raacday. Kooxdan waxay u dagaalamaysaa inaysan ku laabanin horyaalka heerka labaad Ingiriiska. Sidoo kalena milkiilaha kooxdan iskale Farhad Moshiri iyo taageerayaashu way isku dhacsan yihiin, sidaa darteed wuxuu imaaday goob aan qaboobeen. Laakiin Lampard waxaa le 12-kii bilood oo baagamundada ahay cashar badan oo bartay, sidaa darteed wuxuu diyaar u yahay kooxda kubadda cagta Everton inuu wax badan ka bedelo. Waxaa laleeyahay Rafael Benitez oo ka wanaagsan meel uu ku fashilmay siduu ninkan u hagaajin karaa. Waxyaabaa caawin kara waxaa qayb ka leh isbedel kasta oo koox ka dhaco, macalin ayaa guul u horseedi kara. Sidoo kale waxaa Lampard waxaa caawin kara ciyaartooyda muhiimka, haddii ay dhaawacyada kasoo laabtaanna way kabi karaan, sida waxaa leeyahay Dominic Calvert-Lewin iyo Richarlison inta badan Everton ka maqnaayeen xilligii Rafael Benitez kooxdan uu ku fashilmay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo, Frank Lampard waxaa leeyahay sidoo kale tani taageerayaasha Everton raaligelin ayuu siiyey si uu dabcan qalbigooda u daaweeyey, laakiin qalbigooda wuxuu daaweysmi karaa markuu kooxdan guulo gaarsiiyo, xaalad adag ay ku jirtan uu ka saaro. Qoyska Lampard ahaa markii la fiiriyo reer Everton ma jeclo. Waxaa dib loogu laabanaa sanadii 1980-kii Lampard aabiis oo u ciyaaraya kooxda West Ham United, ciyaar dabcan semifinalaha FA Cup-ka eed ayuu qalbiga ka jabiyey kooxda Everton. Extra time oo shabaqa dabcan gaaray Everton semifinal lagu reebo. Waxay ahayd guul caan oo West Ham ay ka heleen kooxda Everton. Waxaa xigta finaalihii 2009 iyo FA Cup-kii kooxda Chelsea ka hor imaadeen Everton. Lampard goolka guusha wuxuu ka dhaliyay kooxda Everton, wuxuuna sameeyey xilligaas dabaaldeg waaliyay. Marka qof kastoo Everton jecel qoyska Lampard lama maqashay, laakiin Lampard mar dhowe shirka jaraa'id qabtuu ku raaligeliyay taageerayaasha. Wuxuu dhahay hadda waxaan ahay qof Everton, waxaan rabaa ayuu ka dhawaajiyay qoyska Everton inaan guulo la gaaro. Si kastaba aad 43 jirkan shaqooyinka u yaal waxaa qaybka inuu ka badbaadiyay kooxda Everton ku laabashada horyaalka heerka labaad Ingiriiska, iyadoo la ogyahay kooxdan inay ka mid tahay kooxaha ugu bandhiga xun xilli ciyaareedkan horyaalka Ingiriiska. Lampard wuxuu ku furan doonaa Sabtigii kulankiisa ugu horeey FA Cup-ka wareegiisa afraad uu wajihi doona Brentford. Kadib wuxuu u jeesan doonaa dagaal inuu la galo kooxaha u hardama inaysan ku laaban heerka labaad, ama dabcan wuxuu la ciyaari doonaa kooxaha ku jiraan 10 kooxood horyaalka ugu hooseeyaan sida Newcastle. Wuxuu kaloo la ciyaar Leeds United iyo Southampton. Saddexdaas kulan haddii Lampard uu guuleysto, sidoo kale Richarlison iyo Dominic Calvert-Lewin fit ay noqdaan, waxaa la leeyahay markaas macalinkan kalsoonida taageerayaasha Everton wuu kasban karaa. Sidoo kale Lampardna suuq intuusan xirmin wuu iska gaaray, dhiig joojin ayuu sameeyey maadaama uu soo qaatay Dele Alli iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Donny van de Beek oo in badan kooxda Everton caawin karaan. Guud ahaan barnaamijkan dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo celin. Aragtidiina ka dhiibta saddexda maqaala soo qaadana oo si gaara kaga hadalnay Dusan Vlahovic iyo sidoo kale Luis Diaz iyo Frank Lampard oo bishii Janaayo ciwaano kala duwan suuq ku yeesheen. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.